Soo dhawaada saaxiibayaal, xilli walibada intaa wanaagsan kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Haatan Jubbaland waxay isku diyaarinaysaa sidii ay u difaacan lahayd deegaanadeeda, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay haatan isku diyaarinayso dagaal ay mar kale ka rido ama ay ku qaado deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, oo si weyn ay dowladda federaalku ay rabto inay halkaasi uga abuurto xiisad colaadeed oo u dhexaysa dadka deegaanadaasi degan iyo sidoo kaleeto maamulka Jubbaland. Haddaba maxay tahay ujeedka dowladda federaalka ay ka leedahay in Jubbaland ay mar kale dagaal ku qaado, iyadoo aan ogeyn ciidamadii 2000 kor u dhaafayey ee maalin cad intii laga qabsaday Raas Kamboni, ayagoo kabahooda jaqalada ku wato xadka laga gudbiyey? Ceebtaad ogeyd iyo fadeexadaad ogeyd ilaa iyo xilligan qarankeena ay yacni ka qoomameynayaan. Maxay tahay dowladda federaalka xalka kelita ee u aragto inay dagaal ku qaado Jubbaland iyo Axmed Maxamed Islaam? Shacabka Jubbaland ma waxay eersanayaan madaxweynaha Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaam kelita in gebi ahaanba khilaafka ka dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Islaam miyee mar kasta dhibano u noqonayaan? Waxaan muuqaalkan kuula wadaagi doonaa Jubbaland oo arrintaasi u diyaargarowday iyo ciidamadii ugu badnaa oo ka kala baxay magaalada Ceelwaaq, Dhoobley iyo weliba deegaano fara badan oo ka tirsan maamulka Jubbaland, kuwaasi oo u jihaystay magaalada Balad Xaawo iyo guud ahaan gobolka Gedo, oo gebi ahaanba la rabo in laga difaaco dhammaanba abaabulka xooggan ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wado deegaanadaasi iyo weliba dagaalka ay rabto inay halkaasi ka horiso. Arrintan hore ayaa looga digay. Waxaa arrintaasi ka digay maamulka Puntland oo aan ogeyn maalmo ka hor in Siciid Cabdulaahi Deni uu dowladda federaalka uga digay inay mar kaleeto dagaal ku qaado Jubbaland, dagaalkaa hadday qaadana ay Puntland qayb ka noqon doonto oo ay soo geli doonto. Waxaan ogeyn digniinihii kasoo kala baxaya wadamada dariska sida Kenya, Itoobiya iyo weliba sidoo kaleeto Yoweri Museveniga waddankaasi Uganda, oo Xasan Sheekh Maxamuud uga digay inuu mar kale ciidamadiisa ceebeeyo. Waxaa sidoo kaleeto arrintaasi ka digay khubrada xerada Xalane iyo weliba nimankan markaasi isku magacaabay beesha lixaad, oo uga digay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dagaal ku qaado mar kale Jubbaland. Waxaa arrintaas sidoo kale uga digay dowladda Maraykanka ee hogaamiso ciidanka Danab iyo weliba dowladaha markaasi taakulada ama taageerada siiyo ciidamada militariga Soomaaliya. Guud ahaan dowladda federaalka waa loo digay, waxaana loo sheegay inaysan isku tataabunin maamulada ka awooda badan dowladda federaalka. Ilaan dabcan waxaan ognahay Jubbaland inaysan ahayn maamul la dhayalsan karo oo awood ciidanna haysto, dhaqaalana haysto, taageerana ka haysto dalalka deriska. Haddii la isku fashilo oo gebi ahaanba dagaal lagu qaadana, wax badan ayaa bannaanka imaanayo, dowladnimadeenna iyo tabarta aan leenahay baa la arkayaa. Guud ahaan xogahaasi waxay kala soo kordhayaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa, balse intaasi ka hor dayta markaad kugu werisay barnaamijkeena kusoo gaadhsii shargare oo la wadaag asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownay Jubbaland haatan waxay isku diyaarinaysaa sidii ay ku difaacan lahayd deegaanadeeda, iyadoo gebi ahaanba rabto inay ka hortagto dagaalka qorshaysan ee dowladda federaalka ay rabto inay ka horiso deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Waxaana dowladdu arrintaasi oo ogol leedahay inay iska hor keento ciidamada maamulka Jubbaland iyo weliba sidoo kaleeto dadka deegaanadaasi degan ee reer Jubbaland, inay gebi ahaanba madaxa isku geliso. Waxaa sidoo kaleeto dowladdu ay ku fashilantay oo gebi ahaanba fadeexad kala kulantay dagaalkii ka dhacay Raas Kamboni, iskudaygii ahaa inay maamul lasoo sameeyo oo la keeno magaalada Garbaharey. Magaalada Garbaharey in la keeno iskudayadii ahaa ayaa gebi ahaanba dowladdu ay ku fashilantay. Guud ahaan markay arrimahaasi oo dhan ku fashilantay, waxay haatan bilowday in ciidamo si qarsoodiya looga soo geliyo magaalada Luuq iyo weliba deegaano fara badan oo markaasi ku hareereysan ama markaasiba Jubbaland ay la wadaagto dhinaca Koonfur Galbeed. Ciidamadaasi oo ujeedkoodu uu yahay sidii gebi ahaanba dagaal ay uga horin lahaayeen halkaasi oo dagaal ugu qaadi lahaayeen fadhiisimada ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin gobolka Gedo. Arrintan shacabku way ka digeen, isimada dhaqanka iyo sidoo kaleeto waxgaradka Jubbaland. Arrintaasi dowladda waa looga digay. Puntland ayaa arrintaa ka digtay oon ogeyn maalmo ka hor Siciid Cabdulaahi Deni digniintii uu soo saaray ee u dhahay ee in Puntland ay mar kale gacanta ka laaban doonin faragelinta qaawan ee dowladda federaalka ay ku hayso Jubbaland. Arrintan oo loo fasirtay in gebi ahaanba dowladda federaalku ay qorsheynayso dagaal ay ku qaadayso Jubbaland. Arrintaasina waa iska caddayd mowqifkeeduna dowladda federaalka.
Meel ayuu u saarnaa Axmed Maxamed Islaam in dagaal lagu qaado waxaan dagaal ahayn lagaga adkaan karin. Mowqif uu qaatay mar hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bay ahayd, laakiin tabar ayaa halkaa dhigtay baa la dhihi karaa, oo marka la fiiriyo 2000 oo ciidana oo ciidankii qaranka ah oo diyaarado lagu keenay, dhaqaalo fara badan lagu bixiyey ayaa la geeyay Raas Kambooni. Qorshahooduna wuxuu ahaa in ciidankaasi magaalada Kismaayo ay qabtaan, laakiin maalin cad ayaa intii taliyayaashoodii iyo saraakiishoodii la qabtay oo kabaha jaqalada loo geliyey ayaa iyagoo cararayo oo xataa geedkii iyo magoogtii meel taalaba ka cararayo ayay xadka Kenya ka tallaabeen. In Kenyaankii ay halkaasi maxaa la dhihi intay ku wiirsadaan ay soo aruuriyaan, qaarkoodna qaxootiga ka dhiibaan, qaarkoodna intay diyaarada ku xaabiyaan ay Muqdisho geeyaan ayagoo kaba la'aana oo sarwaalo la'aana oo hub la'aana ayaa dhacday. Fadeexaddii qarankeena maalinkaa naga raacdayna ilaa iyo xilligan waan ka qoomameynaynaa, oo xataa wadamadii dhaqaalaha ku bixinaya ciidanka Soomaaliyeed way ka niyad jabeen. Waxay dhaheen, "Wani Soomaalidii la sheegi jiray kuwanba mehe, maxay ahaayeen?" bay dhaheen, waxan bahaayiinta ee yaacayo. Haddaba marka dowladda federaalka waxyaaba fara badan ayaa looga digay inay taasi dhacdo, ceebtaasi inay ceeb ka weyn dhacdo waa looga digay. Waddamada dariska haba ugu xoog badnaadeen digniinaha meelahay kasoo baxayeen waa loo digay, laakiin ma uusan qaadanin. Qofka aqliga leh ayaa waanada fahmo, laakiin qof maxaa la dhihi jiray asaga dhanba waxba fahmaynin oo aqli lahayn waxba kuu fahmi maayo. Doqonay dabkaa baabaan maqli jiray. Marka maxaa la dhihi jiray, qofka doqonka waxba ma fahmo. Si kastay noqotaba, waxaa iyagana laftirkooda digniino kala duwan soo dira wadamadii ciidamada tababareeyey. War waxaan ugu ceebaynin baa la dhahay, niyo maamulada kaa awoodda badan ha isku tataabanin, ciidan samayso oo dal dhiso. Yoweri Museveniga oo Madaxweyne Xasan Sheekh jaabka ugu jiro ayaa gebi ahaanba xataa u digay, laakiin waa uu qaadan waayey. Waxaa sidoo kaleeto xubnaha beesha caalamka ee beesha lixaad isku magacaabay ayaa iyaga laftirkooda arrintaa uga digay. Haddaba Jubbaland waxay ka war heshay duulaan qaawan oo laga abaabulayo gobolka Gedo. Ciidamadii ugu badnaa ayaana ka baxay magaalada markaasi Dhobley iyo weliba sidoo kaleeto magaalada markaasi Ceelwaaq, waxaana ujeedkoodu ay tahay inay qabtaan magaalada Beled Xaawo iyo weliba sidoo kaleeto Garbahaarey, Luuq iyo weliba deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Gedo, kuwaasi oo la rabo inay hal mar uu dagaal uu ka dhaco oo gebi ahaanba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kooxdiisu ay qorsheynayso dagaal ay markaasi awood ugula wareegto gobolka Gedo, oo ah meesha kelita ee maanta colaad laga soo abaabuli karo marka la eego yacni siyaasiyiinta jaabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku jiro ee deegaanadaasi gobolka Gedo kasoo jeeda. Si kastay noqotaba, shacabku arrintaasi iyagu kuma midaysno, oo shacabku gebi ahaanba waxay la jiraan dowladda Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam dowladdiisa ayay gebi ahaanba la jiraan oo la garab yihiin oo la dareen yihiin, laakiin qorshuhu wuxuu yahay gebi ahaanba inay shacabkaasi laga hoos bixiyo gacanta Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo gebi ahaanba lagu soo xidho dowladda federaalka. Guud ahaan daawadayaal, waxyaaba kasoo korona qaybaha dambe wararkan ayaa idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xiga kulmi doono, waxaa idinka tahay sidaas iyo ammaane Allah.